Bismillaahi raxmaani raxiim. Sisanaysa suban firsadyaal si walba isinin firsada ay tanbaa ka dhawaada warkii TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya usiin kuhoyaa stuudiyaha wiinsakileey beledkumbaydhaba. Qodobadaysanka firsad doontan warkuna sinkaana firsadayaal ku mid ahaa dadweynaha qaranka ee reeryaalyaalka Soomaaliyeed ee geeka waybalaka gabagabay magaalada Muqdisho. Muddo 7 sano kureed bulshada reer Baraawe weliba dhekadana ziyaaradii Sheekh Awees Alqaadiriya tan iyo markii kooxda maleeshiyada Al-Shabaab lagu saaray magaalada Baraawe. Maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba uu sii dhigay isbitaal iyo weerardaasa magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo geekii ansaxya miisaaniyadda dowladda 2018-ka. Shirlan ku hadlaaya arrimo ammaanka ee Galmudug ee geekay boosu ka dhiyay magaalada Adaade ee xarunta maamulkaasi. Saasoo kale humanti sboortska firsad doontaan firsad yaalantan warka ku guda jirna. Akhbaaraadka binaankuna siinkaanaba ku mid ahaa Antonio Guterres webousa ku digay khatarada isbeddelka hawada ku dhalada korta. Rex Tillerson webous eray diyaaran ana wada hadal antan la galna Kuuriyada Waqooyi. Intaas way bahaana qodobada inka door karoneetana ka dhawaada yoogii oo shishalbasan.